Waxaan kugu qaadayaa, nin dhallinyaraha baa tahay, 30-ka sano ee soo socda inaanu maayar kala iman ee adiga mooyaane inaad Burco gobolka Togdheer aad maayar ka noqoto.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bilowday dhismaha waddada xaafadda Gaha. Dhismaha waddadan oo ah mid casri ah ayaa dhismaheeda la bilaabay, iyadoona ay ku howlan yihiin shaqaalaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxdaasi Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab iyo injineerada waddooyinka ee dowladda hoose ee degmada Burco.
Waddan oo aad loogu baahnaa una cadibnaayeen, dhiiqay ahayd, meelo kala godan bay lahayd, runtii aad baa loogu baahnaa.
Waddada xaafadda Gaha oo ah marin muhiim u ah isku socodka magaalada ayaa baarbilowgiisu u socdaa si xawliya. Qaar ka mid ah shacabka adeegsada waddadani ayaa ka hadlay dhibta ay ku qabeen waddadani ka hor intaan la bilaabin dhismaheeda, iyagoona uga mahadnaqay mas'uuliyiinta degmada Burco oo ay ugu horeeyaan duqa degmada Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare dadaalada dheeraadka ah ee ay ku bixinayaan dhammaystirka waddadani.
Waxaan nahay dadka xaafaddan Gaha. Waxaan wataa tigtan waddadan mari jiray. Waddadu waxay nagu hayn jirtay dhib aad iyo aad u badan, gaar ahaan marka roobku da'o. Waa mabaanaa shaqayn jirin, mabaanaa socon jirin. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa marka ugu horreysa oo soo dhoweynayaa xukuumadda iyada Somaliland, gaar ahaan dowladda hoose ee gobolka Togdheer. Maanta hadday u gacan qaaday inay samayso waddadii oo taa iminka ay cagaftu ku jirto aad arkaysaan ay tahay. Alxamdulilah, haddaanu nahay xaafadda aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, maasha Allah. Haddii cashuurtayadii wax naloogu qabtay, maayarka iyo maayar ku-xigeenkiisa, maayar ku-xigeenka golaha deegaanka oo dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa.
Dowladda saaka noo timi ee wadada noo sameynaysa, aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dareenka iyaga lama soo koobi karo. Haddii wadada naloo sameeyo, biyaha weji nalooga sameeyo, guryaha noogu soo gelayay, dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Aad baan u hambalyeynaynaa golaha deegaanka, anigoo ka tirsan xaafadda Gaha. Waddan oo aad loogu baahnaa una cadibnaayeen, dhiiqay ahayd, meelo kala godan bay lahayd, runtii aad baa loogu baahnaa. Dadweynuhu aad baan usoo dhaweynaynaa, haddaan nahay dadweynaha xaafadda tan, aad baan usoo dhaweynaynaa waddadaas, waayo aad baa loogu baahnaa, aad baa dhib loogu qabay maristeeda, cidhiidhigeeda iyo waxood oo dhan. Aad baa gudniin meelo godan iyo dhul wada bay lahayd, dhibaato badan baa lagu qabay. Aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allah waxqabadka.
Waddadan dhibaato fara badan baan ku qabnay. Xilliyada roobabkiiba maanaan shaqayn jirin, gaadiidku wuu nagaga burburay. Maanta waxaan ka codsanaynaa haddii ay bilaabeen dowladdii hoose.
Dowladda hoose aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa laamigii cusbaa ee waddada Gaha ay noo bilowday maanta, waananu ku soo dhowaynaynaa inay dariiqaa dhammaystirto oo caadi ka dhigto.
Aniga oo ka hadlaya afka meheradlayaasha, waxaan u hambalyeynayaa dowladda, in badan u hambalyeynaya, waayo waxay ka qayb qaadatay dhismaha magaalada bilicdeeda iyo quruxdeedaba. Waxaa ka mid ah inay noo dhisayso laamigii aanu in badan sugaynay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa wax kasta, cid kasta oo dowladda kala shaqaynaysa wixii wanaageeda ah.
Idin kari waayey waddadii, waa la mari kari waayey, gaadiidku waa mari waayey, dadku waa mari waayeen, dhib badan baa lagu qabay. Haddii maayirkaasi maanta uu bilaabay oo waddadaa uu ka dhigo wadda tayo leh oo rooga, oo waddadaa waxa weeye Oktoobar marta iyo waddadaa qasabka marta, hadduu la mid ka dhigo oo uu gaarsiiyo xabaalaha Xirsi Cismaanka dhaafiyo, aniga magacaygu waa Suldaanuur Balle, waxaan kugu qaadayaa, nin dhallinyaraha baa tahay, 30-ka sano ee soo socda inaanu maayar kala iman ee adiga mooyaane inaad Burco gobolka Togdheer aad maayar ka noqoto 30-ka sano ee soo socda. Waar soo sidaa mustaxidiinku maaha, soo sidaa maaha.
Shaqadu wallaahi diiq bay nagu haydo, aad bay nagu adkayd waddadu. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iminka waddadii waa la wadaa, dee waa tan iminka dee la sameynayo. Aad baan usoo dhaweynaynaa dowladda hoose iyo dee kolley dadkii wixii ka qayb qaatayba.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.